Waacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka oo aynu si gaar ah uga hadli doonno wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Waa 26-ka bisha Janawari sanadka 2022. Qodobada aynu barnaamijka ku eegi doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a siyaasadda aargudashada ah ee hadda ka dhex bilaabatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid. Maxay isku hayaan siyaasiyiintan? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ka dejisay magaalada Beledweyne iyo xiisad durbaba ka bilaabatay magaaladaasi. Suuqii weynaa ee Bakaaraha oo albaabada la isugu dhuftay, xarumo badan oo ganacsi oo maanta xiran kadib amare ka yimid ururka Daacish. Qodobadan ayaan idin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadahena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Diyaarad sidee ciidamo ka mid a kuwa sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Gorgor iyo kuwa booliiska Haramcad ayaa maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Diyaaradda oo sidee askar gaaraysa ilaa iyo 50 askari ayaa saakay ka ambabaxday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxayna toos uga degtay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Ciidamadan waxay hordhac u yihiin ilaa 400 oo askari oo ay dowladda qorshaysay inay geyso magaalada Beledweyne oo haatan ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay ku biiri doonaan kuwa dowladda Soomaaliya ee horey u joogay magaaladaas, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamada sugaya amniga doorashada kuraasta taalla gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in amarka ciidamada looga qaaday Muqdisho laguna geeyey halkaasi uu bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii u dambeeyey arrinta Beledweyne toos faraha ugula jiray. Magaaladan oo hoos tagta Hirshabeelle ayaa waxaa dhowaan lagu qabanayaa doorasho ilaa 25 kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in kuraastan mid ka mid ah uu doonayo Fahad Yaasiin oo aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa Hiiraan, waxaana duleedka Beledweyne ku sugan ciidamo gadoodsan oo kasoo horjeeda Hirshabeelle, walow dhowaan Muqdisho la keenay Jenaraal Xuud oo haatan wadahadal kula jira dowladda Soomaaliya. Horey dowladda dhexe ayaa ciidamo uga dejisay magaalooyinka Garbahaarey iyo Dhuusamareeb oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka uu hogaamiyo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere haatan ay abaabul ciidan ka wadaan duleedka magaalada Beledweyne, waxaana laga baqanayaa in iskahorimaad halkaasi uu ka dhaco. Sidoo kale warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ay ciidamadan u geysay sidii ay u caawin lahaayeen maamulka Hirshabeelle, maadaama madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe loo diiday inuu gaaro magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxaa laga baqanayaa in magaaladaasi dagaalla ay ka dhacaan sidii horeyba uga dhacday magaalada Guriceel. Maleeshiyaadka iyagoo ku sugan Beledweyne horey waxay u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin maamulka Hirshabeelle iyo cid walba oo ku maquunin doonta awood, taas oo ka dhigan in ay la dagaalami doonaan ciidamada Haramcad haddii ay isku dayaan in mas-uuliyiinta sarsare ee Hirshabeelle ay geeyaan magaalada Beledweyne. Sidoo kale ciidamadan la geeya maanta Beledweyne waxa ay durbo fariisimo ka samaysteen qaybo ka mida magaalada, sida saldhigga booliska oo la sheegay in hadda la geeyey ciidamadaas. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Doorashada golaha shacabka ee ka socota maamulka Puntland ayaa la kulmaysa dhaleecayn ku aadan habka loo maareynayo ilaa iyo hadda. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashadii geeyey xarunta ciidanka ee 54aad. Dadka sida weyn u naqdiyay arrintani waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo sheegay in ay khatarteeda leedahay in xero ciidan lagu qabto doorashada xubnaha golaha shacabka, isagoo isweydiiyey cidda lagala xisaabtamayo dhibtaasi. Wuxuu sheegay inay tani ka argagax badan tahay wixii ay horay uga digeen. Cumar oo la hadal hayo inuu ka mid yahay murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa loo arkaa dhaawaca koowaad ee gaari doona Siciid Deni. Sheekadan waxay la xiriirtaa wixii dhacay doorashadii 2016-kii. Cumar Cabdirashiid oo xilligaasi ra-iisul wasaare ka ahaa dalka wuxuu doonayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Gaas oo xilligaasi maamulaya Puntland wuxuu ogolaa inuu dhiso Cumar, balse waxaa dhexda ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka soo carooday in loo diiday kursigii xildhibaannimo ee beeshiisa. Siciid Deni wuxuu xilligaasi go'aansaday inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dad waxgal ah oo reer Puntland ah oo loo diray ayaa ka codsaday Siciid Deni in uusan dhaawicin fursadda Cumar Cabdirashiid, balse codsigoodii dheg jalaq uma siin. Codadkii uu Dani heli karay waa la fahamsanaa inay ahaayeen kuwa ka imaanaya Puntland, kuwaas oo haddii aanu Dani tartami lahayn la filan karay inay aadaan dhanka Cumar Cabdirashiid.
Doorashadii dhacday 8-dii Febraayo 2017-kii wuxuu Siciid Deni helay 18 cod. Waxaa ilaa hadda la aaminsan yahay in uu jidgooyo u dhigtay codadkii Cumar Cabdirashiid oo isagu helay wareeggii koowaad 37 cod. Haddii Dani uusan wakhtigaasi la tartami lahayn, waxaa dad badani qabaan in 18-kaasi cod ay aadi kareen intooda badan dhanka Cumar Cabdirashiid. Hadda waa 2022. Siciid Deni wuxuu doonayaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Wuxuu ku jiraa dadka ugu fursadda fiican doorashada sanadkan, laakiin waxay kooxdiisa ka walaacsan yihiin qorshaha Cumar Cabdirashiid oo isna rabo inuu u tartamo xilka madaxweynenimada. Kooxda Siciid Deni waxay qaar aaminsan yihiin in ujeedka Cumar u tartamayo inay tahay argoosi siyaasadeed oo la xiriira wixii dhacay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya. Dhowaan wuxuu Cumar ka soo horjeestay bayaan ay Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas isku dayeen inay ku garab istaagaan qorshaha Siciid Deni ee Boosaaso, ugana hor yimaadaan go'aankii isimada magaaladaas. Balse Cumar Cabdirashiid Sharmaake waa iska baryeelay arrintaasi qoraal ahaan iyo cod ahaan labaduba. Mar kale wuxuu si buuxda u naqdiyey sida uu Siciid Deni u maamulayo doorashada golaha shacabka, taas oo sii iftiiminaysa loolanka soo socda. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, Cumar Cabdirashiid ma kala qaybin karaa codadka uu isku soo aadisanayo Siciid Deni? Hogaamiyaha maamulka Puntland wuxuu dagaal la galay dhammaan siyaasiyiinta geedfadhiga u ahaa siyaasadda reer Puntland ee Muqdisho taalla. Wuxuu taas beddelkeeda abuurayaa siyaasiyiin cusub iyo kuwo uu ka soo dhex saarayo xukuumaddiisa Puntland. Sidaa iska cad, kooxdaasi wax badan Xamar kama goyn karaan, balse waxaas oo dhan waxaa ka xoog badan qorshaha ay wadaan Cumar Cabdirashiid iyo xubno kale oo reer Puntland ee Muqdisho fadhiga ku leh. Inta laga yaqaan siyaasadda Cumar Cabdirashiid, saaxiibtinimadiisa, akhrintiisa fudud ee siyaasadda taagan iyo waxa saaxiibadiisa ka shaqaynayaan maalmahan, waxaa la aaminsan yahay inuu Cumar si weyn u dhaawici karo codadka uu Siciid Deni ku xisaabtamayo, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhanka Puntland. Ugu dambeynna haddii aynu eegno wararka laga helayo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxay sheegayaan in qaybo ka mid ah suuqa la xiray kadib markii kooxda Daacish ay lacago dheeraad ah kusoo rogtay ganacsatada, inkastoo ay dowladdu ka taliso magaalada. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in qeybaha xiran maanta ay ugu muhiimsan yihiin qeybaha lagu iibiyo qalabka dhismaha. Ganacsatada ayaa sheegay in kooxdani ay weydiisatay 30% in uu ka bixiyo qofka ganacsadaha ah hantida uu ku shaqeeyo. Ganacsatada ayaa horey u bixin jiray lacago ay kusoo rogeen kooxda kale ee Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale canshuur ka qaada ganacsatadan, waxaana taas ay ka dhigan tahay in saddex meel lacag looga qaado. Hase yeeshee ganacsatada oo dhibsaday dalabka canshuurta aysan awoodin ee ka yimid dhanka Daacish ayaa xiray meheradahooda si ay u muujiyaan inay lacagtaasi bixin karin, sidaana ay shaqada ku joojiyeen. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin weli. Kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqana daraasado arrintan lagu sameeyey waxay sheegaysaa in ay lacago aad u badan ay gudaha Soomaaliya ay kasoo xareeyaan. Haddaynu ku hormarno ururka Shabaab ee ka dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, waxaa la sheegay in ay canshuur ka badan tan ay dowladda ka xareyso ay gudaha Soomaaliya ka helaan, iyagoo adeegsanaya nidaam iyaga u gaara. Warbixin uu macadka Hiraal uu fadhigiisu yahay Muqdisho uu soo saaray waxaa lagu sheegay in lacag lagu qiyaasayo 15 milyan oo dollar bishii, dakhligaas oo ay ka soo xareeyaan sida alaabaha dibadda laga soo dejiyo, ganacsiga beeraha iyo xoolaha. Macadka oo xogta warbixintooda ay ku baahiyeen ku sheegay in ay kasoo xigatay 70 qof oo isugu jira ganacsato, mas-uuliyiin dowladeed, xubno ururka Shabaab ka goostay iyo xubno ka tirsan waaxda canshuur ururinta. Mid ka mid a saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya oo Hiraal u waramay wuxuu sheegay guri uu dhisanayay inta uu dhismihiisu waday ay ururka Shabaab kusoo rogeen canshuur dhan $3,600 si dhismaha gurigiisa u dhammaystiro. Ururka Shabaab canshuur ururintooda ayaa si hufan u kordhay tan iyo markii ay hay-adda Think Tank daabacday dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee ururka 2 sano ka hor. Marka dadka waxay ku jiraan ganacsiyo lacag sameyna, ayuu yiri Xuseen Sheekh Cali oo ahaa la taliyaha amniga qaranka, haatanna ah aasaasaha macadka Hiraal. Warbixinta Hiraal waxay kusoo beegantaa xilli ay khubro ka tirsan Qaramada Midoobey ay sheegeen in ururka Shabaab soo saarto lacago caddaan ah oo malaayiin lacag ahna loo mariyo nidaamka bangiyada caadiga ah. Lacagta ugu badan ee ururka helo waxay ka soo xareeyaan dekedaha, gaar ahaan Muqdisho, ayuu yidhi agaasimaha guud ee macadka Hiraal Maxamed Mubaarak. Dakhliga kale ee ugu weyn ee ururkani soo xareeyaan waxay ka helaan waxa ay ugu yeereen sakawaadka oo ah canshuur diineed 2.5% hantida qofka laga qaado, ayuu yidhi Cali. Xubin ka tirsan ururka ganacsatada Muqdisho oo magaciisa la qariyey oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu sheegay arrintan in uu doonayn in uu ka hadlo, ciddii ka hadashana la dilayo. Sarkaal sare oo ka tirsan la dagaalanka argagixisada Soomaaliya ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ururkan lacago malaayiin ah bil walba ururiyaan, balse ay adag tahay in la helo xog rasmi ah oo ku aadan lacagaha ay soo xareeyaan.
Dhanka Daacish haddii aynu eegnana, ururkan ayaa Soomaaliya howlgalladii ugu horreeyey ka bilaabay 2015-kii, iyadoo ururka uu markii ugu horreysay uu kasoo muuqday buuraha gobolka Bari, waxaana aas-aaska ururkan loo sababeeyaa in uu ka yimid kala jabkii ku yimid garabkii Shabaab ee ka dagaalamayay Puntland. Wixii intaasi ka dambeeyey, ururkan Daacish wuxuu ku xoogeystay qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Waxay saameyntooda korortay kadib markii sanadihii lasoo dhaafay kordhiyeen qaadista lacagaha, iyagoo inta badan shirkadaha kala duwan ee ganacsiga ka qaata lacago baada, halka markii hore ay dhaqaale ka heli jireen oo keliya Daacishta kale ee ka dagaalanta dalalka Carbeed. Bishii Agost 2018-kii, warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in ururkani ay bilowday in canshuur ka ururiso ganacsatada magaalada Boosaaso iyo bulshooyinka kale ee ku nool deegaanada kale ee Puntland, ka hor inta aysan lacag ururin ku fidin magaalada Muqdisho. Saraakiisha amniga magaalada Garowe waxay sheegeen in ururkani ay canshuur ahaan bishii ku ururiyaan ilaa iyo 72,000 oo dollar. Dad ka tirsan Daacish oo kasoo goostay oo u waramay sirdoonka dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen dhaqaale ururintaasi in ay soo bilaabatay 2017-kii. Ururada Shabaab iyo Daacish lacagaha ay canshuur ahaan ama sake ahaan u qaadaan ugana qaadaan ganacsatada, shaqaalaha dowladda iyo dadka kale ma ahan mid ay dadku raali ka yihiin, ayuu yiri Macadka Hiraal. Waxaan si rasmi ah loo ogaan karin lacagaha rasmiga ah ee ururadan ay ka ururiyaan gudaha Soomaaliya, waxa ay doonaanba ha ugu yeereene. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka kaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.